Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar sodohdeeda nacbaneed, dulmisay, ku xadgudubtay, cuquubadiina adduunyada lagu soo dedejiyey intaysan aakhara la gaarin. Haddaba gabadhan sodohdeeda dulmisay maxay ku samaysay? Siday u dulmisay? Cuquubada kusoo degdegtay adduunyada intaan aakhara la gaarine waa maxay?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay dartiisu jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso waaqice. Waxaan ka warinayahay qofka ay ku dhacday ayaan ka warinayay, waxayna ku saabsan tahay dulmiga dhibaataduu leeyahay, bidaat dulmiga qaraabada la dulminayo dhibaataduu leeyahay. Dulmiga waa sii kala daran yahay. Dulmi waxaa jiro cuquubadiisay aada u xun tahay, dhibaato badan keento. Haddaba qisadan maxay tahay? Wax yar waxaa laga yaaba inay xanuun leedahay. Waxaa rabaa inaad si fiican u dhageysatid. Haddii ilinkaa timaadan iska tirtir, laakiin si fiican aaga faa'iidaysa insha Allah. Khayr Allah ku siiya. Waxaa jirtay gabar oo iska wanaagsaneyd. Waa lasoo doontay. Waxaa soo doontay wiilaa soo doontay. Wiilka hooyadiisaa imaatay, gabadhii aragtay. Gabadhii markaa hooyadii waa u sheegtay, waxay tiri: "Hooyoy, adduunka dhan wiilkaanaan ka leeyahay, waxaan u raadinoyahay gabar fiicanaan u raadinoyahay. Aniga meel kale aan dego ma haysto. Ma ogolaanaysaa inaan kula soo dego? Lanana meel kale wiil kalena ma leeyahay, gabar kalena ma leeyahay, ninkaana adduunka iga joogo. Anigana waxaan kuu ballan qaadaa hooyadah oo kale inaan noqdo. Adina waxaan rabaa inaa ii ballan qaatid gabadhayda oo kale inaa noqonaysid. Haddaadan i rabin haddaba ii sheeg, ama ay dhehaysid kuma rabo, ama aa rabtid ninkaaga inaa xurriyadaada la heshid, xaqa u leedahay. Laakiin arrintaasaan rabaa. Haddaa rabtid aad diyaar tahayna ii sheeg, haddaadan rabinna hadda ii sheeg oo ma rabi i dheh." Gabadhii waxay ugu jawaabtay: "Wiilkaaga hadduu Ilaahay calaf igu daro, waxaan kuu ballan qaadaa inaan kuu noqonayo gabar oo aan ku dulminaynin kuguna xadgudbaynin." Hooyadii way ku faraxday, wiilkeeday u sheegtay. Wiilkii marka siduu gabadha ku guursaday. Habeenkii dukhlada wiilkii arrintii uu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Maqal, aniga hooyadan bisaan adduunka ka qabaay, keligeedayna keligeyna i dhashay, wax kale ma lahan, anna qof kale ii joogo male aan iyada ahayn. Walaalay, waa ku baryaa, aniga iyo hooyaday ha iskeen horkeenin, oo wixii dhib kuwa xataa haddii wax kugu samayso ani ii sheeg ama ugu dulqaado saa hooyadaa ugu dulqaadan laheed." Gabadhii waxay tiri: "Waa ballan." Gabadhii sidiiyaa lagu guursaday, wanaagay isaga noolaayeen. Maalin maalmaha ka mid waxaa soo siyaaratay gabadha hooyadeeda iyo walaasheeda. Almuhim, waxay aragt sidii hooyada ugu khidmaynaysay arkeen. Markii kadib waa markii waa hooyadii walaasheeda macsalaamaynaysay, hadalaa lagu tuuri. Marka waxaa la yidhi: "Ma naag la qabaa tahay mise addoonaa tahay?" Markaasi wuxuu ku tiri: "Hooyay waa hooyadii oo kale, ilmo kale male, haddana wax uma sameyn, iidaa waxeeda samaysato, cuntun baa u geeyey. Hal maalin waa la gartay, laakiin gurigaaga inay joogto oo maalin walba cunta u samaysid, anisaan kuguma soo tarbiyeynaa." Yidhi: "Gabar naag la qaba maa tahay mise addoonaa tahay?" Gabadha waxay tiri: "Hooyada waxaa oola tacaamula si qof ibni aadan ah lala tacaamulin. Dhinac cuntada markii la gaaro, nadaafadda markay noqoto, hadalka markay noqoto, yacni cunta uma geynayo, dharkeeda ma hagaajinayo, si fiican ulama hadlayo, qolkay ku xiran tahay maanta dhan. Aniga banaanku iska ciyaara, TV iska fiirsana, ilmihii la boodbooda. Almuhim, wiilkii wax ma oga, banaanku iska aada, waa iska soo noqona. Hooyo ka waran? Waa fiican tahay." Hooyo uu tagaa, way quslaysaa, ha hooyo ay leedahay. Almuhim, waxay tiri hooyadii xanuunaa ku dhacay, xanuunaa ku dhacay. Hal mar waa la kaxeeyey, isbitaala la geeyey. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi: "Maxaa ku dhacay hooyada? Maxaasaan ugu gasheen? Maxaan u galnay? Hooyada dehydration ahaayo, hooyada cunto muxuu siisii miya? Maxaa ku dhacay?" Markaas hooyadii soo boodi, waxay tiri: "May, may, waxba, maalin kasta cuntaa cunay." Dhakhtaraa la siixay, isbuuca hooyadii isbitaalka la siixiyey, daawaa la siisiiyey. Kadib dhakhtarkii ayaa wuxuu u yeeray wiilkii. Dhakhtarkaa wuxuu wiilka ku yidhi: "Hooyadaa miya ahaa?" Wuxuu yidhi: "Hooyada dacfi badanaa ka muuqduu dhahay, anemia ku dhacday hooyada, dacfi badanaa ka muuqdo, maxaa jiro?" "Maya wallahi, wax ma jiro, hooyadeyda isku fiican yihiin." Hooyadii u tagay wiilka, wuu shakiyey, hooyadiisa u tagay: "Hooyo, wax ma jiro?" "Mayay," tiri, "ani waa fiican, laakiin jirdan waa qaba, marmaray igu dhici jirtay."
Ma rabto wiilkeeda inay wax u sheegto. Almuhim, hooyadii gurigaa lagu soo celiyey, way soo fiicnaatay. Faleebooyin markii lagu diray, maalmay joogtay, sidii jiradii ku kacday, isbitaalkaa lagu celiyey, hooyadii waa dhimatay. Oo wiilkii hooyadii sidii meesha ku dhimatay. Gabadhiini ninkeeda wax uma sheegin, wiilkiina hooyadiina wiilkeeda wax uma sheegin. Dhakhtarkiia marka dambe wuxuu ku yidhi, "Niyaho, hooyadaa waxay u dhimatay ma ahan," uu yidhi, "jiro ma ahan, hooyadaa jiro ma qabto, hooyadaa waxay u dhimatay waxaa waay bahdalo waayo," u dhahay. "Hooyada dhiig la'aana hayso, nafaqa la'aanayna hooyadaa u dhimatay." Wiilkii dhakhtarka hadalkiisa waa kusoo noqnoqday, xaaskiisu u yimid, wuxuu yidhi, "Wax maa jiro? Hooyadii wax may qabtay?" "Maya." "Maxaa hooyadaa ma wax kuu sheegatay?" "May, wax iima sheegin." Okay, ma garanayo. Marka dhakhtarka ugu yiri saas saas, dhakhtarkan waxma kala ogeyta, dhakhtar jaahil ah waaba la sheegayo, dhakhtar wax kala ogeyn waaye. Hooyadana anemia ma qabin, qolkeeda kaale arag, qolkii nadiifisay, qolkeeda kaale arag, cuntada wiilasha cuntada ku siin jiray waa kan. Hooyadan anoo hooyada xumeyna maya aragtay? Maya. Ballan soo kaama qaadan? Haa. Hooyadaa ballan soo kama qaadan? Haa. Haddaan hooyadaa xumeyna maalinta koobaad xumeyn lahaa. Almuhim, ninka hadalaa lagu shubay, wuu iska aamusay. Marka ilaan wax ma oga, waa iska aamusay. Sidii ku noolaayeen, carruurtii waa weynaatay, iskuulaa la gaaray, carruurtii waa weynaatay. Wiilkii weynaaya marka la rabay gabar in loo doono, aabihiyaa rabay inuu doono iyo hooyadii. Faamilka markii loo tagay, aabihiyaa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, wadnaha laaga soo booday, isbitaalaa la geeyey, aabihii sidii ku dhintay asigane. Marka waxaa soo heray hooyadii iyo saddexdeeda wiilood ayaa soo heray. Wiilkii koowaad waxay tiri, "Marka wax yar sug, walaalkaa kale jaamacaddu ka baxooya iyo kan kaleba mataamaha ah, hal mara arooskiina wada sameyna." Hayuu dhahay. Sidii marka saddexda wiil waxaa loo sameeyey 2 sano kadib aabahooda markuu dhintay ayay waxay u samaysay aroos u samaysay. Naagtii waxay tiri, marka hadda markii wiilashayda aan rabay inaan gabdho u doono ayaa walwal igu bilowday. Waxaan dhahayay tiri, "Anaa idin doonaa." Wiilashu waxay dhaheen, "Haye." Waa doonay, gabdhihii aan u tegay. Markaan gabdhihii u tegay oo mid walba gooni aan u tegay, waxaa u dhahay tiri, "Maqla, aniga waxaan rabaa inaad baari noqotaan, saa noqotaan, saa noqotaan." Hayay dhaheen. Saan dhahay unbaa ligu dhahay tiri, "Hooyadeenaa tahay, see waaye haddaan nasiib noogu daro." Hadalkii aan dhahay, "Hadduu Ilaahay nasiib noogu daro, hooyada wiil, hooyada gabadhaadoo kalaa noqonaa." Saddexda wiil waxay tiri arooskooda hal habeenaan sameeyey, oo alxamdulilah habeenkaas habeenkii ugu farxad badneed ay ahayd. Nin walba gurigiisuu aaday, kulligoodna waxay tiri agteydii wada degeen. Marka waxaan rabay marka inaan dhaho, "Khalaas, usbuuciina guriga subax walba cuntaan sameynaya, mid walba gurigiisaan ugu geynayay." Ilaahay amarkiisa waxay tiri wiilkii weynaa oo ugu fiicnaayo jaamacad islaamiya ka soo baxay iyo xaaskiisa ayaa waxay galeen fasax galeen. Fasaxay galeen, baabuurkooday qaateen. Markay dhexda maraayeen, baabuurkiyaa la gadoomay, labadoodii meeshii ku dhinteen. Wiilkii weynaa iyo naagtiisa waa dhinteen. Waxaa ii soo hirtay marka laba wiil iyo xaasaskooda. Labadii wiil iyo xaasaskooda mid ka mid ah shaqa bannaanka aga timid oo wuu baxay oo dibadda u aaday. Waxaa ii soo heli marka wiilkii u yaraa iyo naagtiisa. Anigiina waa weynaado, waa xanuunsaday. Waxaan dhahay markaa, "Waa idinla soo degaa." Wiilka wuxuu yidhi, "Haye, soo deg." Waa soo degay. Bil markaan la joogay, naagtii oo wiilkayga qaba waxay igu tiri, "Maqal, aniga addoonkuuma ihi, ninkaygana waxaa la rabaa inaan la raaxaystay, meel kala raadso." Hadalka markay igu tiri, waxay tiri, waa naxay. Dhowr iyo 20 sano ayaa maskaxdayda gadaal u celiyey. Hadalkii aan sodohdeyda ku dhahay in maanta liigu dhaho adduunyada waxay ila noqotay wax weyn. Waxaan maqli jiray tiri, qof markaad dulmiso dulmiga waa lagaa aaraa, laakiin isma dhihinay tiri kelmadaa tiriyaa lagu dhahaa, weligii isma dhehaynin. Ninkaygaan rabaa inaan la raaxaystee, meel kale iga raadso. Waa hadalkii aan ku dhahay sodohdeyda. Hadalkii naftirkiis kaana in la duubay oo lii daaray. Markaasaan dhahay tiri, "Maqal." Waxaa iska dhigay tiri maamadii oo kale iskama dhigaya, dhibkaas ma rabay inuu i gaaray tiri. Markaasaan waxaan dhahay tiri, "Maqal, guulka anaa dhalay, guriga annagaa iskale, haddaa ida biyeeli weys wallahi waa lagu furaa, saanaa lagugu sameynaa." Habar yahay buuqa iga daaya igu tiri. Wiilkaaga markuu yimaadana aniga asaa is arkayne. Waxaan ku dhahay tiri, "Waayo, waa arki doonta wiilkayga ha yimaado." Nink wiilkaygaa yimid, gacantay qabata, qolkay la gashay. Wiilka ma aqaan waxay kusoo aqrisay, wiilkiioo buufsana i yimid. Wuxuu yidhi, "Hooy, maqal." Wuxuu yidhi, "Isdeji, qof weynaa tahay, waktigaaga waa soo qaadatay, hadda ina isdeji sidaa u baahan tahay.
Qolkaaga gal, wixii laguu keeno cun. Haddaa rabina ii sheeg, waxaan ku geynaa meesha nursing homekaan ku geynaa. Ii sheeg haddaa rabtid. Kaliga haddaa rabtid inaa ijaartid, gurigaa ku ijaaraa, laakiin buuq buuq ma rabi. Ana habeenka markaan shaqada ku imaado waxaan u baahanay inaan raaxaysto, naagtaydana waa u baahanaa habeenkii. Marka qolkaaga iska gal, hadalka badanna yareey. Haddaysan ku anficaynin ii sheeg uu dha asxaab rabtid nursing homekaan ku geynaa ama gurigaan ku ijaaraa, sheeg, laakiin hooyo buuqa naga daa. Hadalkii wiilkii igu yiri ayaaba tii gabadha iga darneeday tiri. Waa rumaysan waaye, dhibaato waa iska bax. Anoo oynayaan qolka galay, xataa igama daba imaanay tiri. Waa ooyay, qolkeyga galay, xataa inuusan naagtiisu gacanta qabsada qolkuu la galay. Dullinimada aan ku soo noolaaday, dhibaatada lii geliyey, intaan naagtaas ku sameeyey, sodohdii ku sameeyey, 10 jibaarkeedaa liigu sameeyey. Ani marmarka qaarkood cunto waa u geen jiray, cunto maba lii keenaba. Ma baahanta, jikada waa taasee gal, alaabtaa ku cuntid dhaqaa lii dhihi jiray. Qolkaygii waa uray, dharkaygii waa uray, anigii baahi, waxaan sameeyaan garan waaye. Wiilkaygii dibadda joogaan wacday, hooyo ii imaaw. Markaasuu yidhi, hooyo shaqaan ku jira, markaan kasoo gaaro anaa kuu imaan doono. Almuhim, wiilkii ayaa wuxuu ii yimid 3 sano kadib yimid. Wiilkii aan ku ooyey, dhibaatadaasaa i hayso hooyoy. Wiilkii weynaay idejiyey xoogo, wuxuu yidhi wax dhib mala, raali noqo. Wuu i kaxeeyey, wuxuu ii geeyey xaaskiisuu ii geeyey. Xaaskii kale iyadana xoogoo seefay bannaanka soo dhigatay. Tan koobaad oo kale ma ahayn, laakiin iyadana seefteeda bannaankay taale. Waxaan sameeyaan garan waaye. Markii dambe waxaan dhahay tiri, hooyo guri ii ijaar, shaqaalane ii sameey. Kii koobaad, kii ugu yaraa aan la joogay, kaas laa khabar walaa xis, sheeko dhanba ma lahanbo. Kanaa guri ii ijaaray oo shaqaalana ii sameeyey. Saasaan haddana ku noolahay. Qisadeenna intaasay ku egta. Waa qiso xanuun badan, faa'iidooyin badanay leedahay. Qaar ka mid ahaan sheega, inta kalena idinkaan idiin daynaa. Soo qor, khayr Allaha ku siiye. Faa'iidada koobaad, dulmiga dulumaat yowma alqiyaama. Weligaa qof ha dulminin. Dulmi ibni aadan haddaa dulmisid, adduunkaa laguga aaraa, aakhara intaan la gaarin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix waxaa ka sugnaaday inuu Ilaah yidhi qofka madluumka la ansurannaki walow bacda xiin. Qofka markii la dulmiyo hadduu Ilaahay gacmo kor ugu taaga, yaa Rab uu dhaho, waa kuu dhammaatay, wallahi waa kuu dhammaatay. Dad xataa gaal haddaa dulmisay waa kuu dhammaatay. Dulmiga waa wax xun waaye, adduunkuu burburiyaay, dowladahuu burburiyaay dulmiga. Dowladahiina muslimiinta iyo Africa iyo Asia maxaa burburiyey? Dulmigaa burburiyey. Dowladaha reer Yurubka iyo gaalada maxay la taagan yihiin? Cadaalay leeyihiin. Dulmiga mar kasta waa xun yahay, ama dadku xadgudub ama gaalku xadgudub, xataa xayawaanka in la dulmiyo ma bannaano. Faa'iidada labaad gabdhahay ku socotahay. Walaalay, ninkan uu ku guursaday hooyadiisa maxaa ku diidaysaa? Maxaa ku dhibsanaysaa? Maanta hadday hooyadaa ahaa lahayd saas ma u gali lahayd? Waxaa loo baahan yahay caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ka fikirtid. War ninkan qurxanoo taagan maanta kuu yimid, maamaa soo korsatay, caloosheeduu 9 bilood ku jiray, kaadidii iyo saxarahay ka soo dhaqday, naaskeeday caano ka soo siisay iyadoo baahan, xanuunkiisay isbitaal la gashay, habeenay u dhafartay, jiro kastoo ku dhacday iyadaa u ahayd dhakhtar u ahayd. Hooyadaas cunugaas kuu soo tarbiyaysay oo wanaagga kuu keentay, cunugaas qurxan kuu keentay, xataa ma awoodi weysay inaad tiraahid waa mahadsantahay cunugaa? Gabdha qaarkood waxay leeyihin maba arki kari hooyada aniga. War maxay kaa samaysay? Ninkaan dhihiis ma arki kari hooyadiisa waaye. Subxaan Allah, muuxaarta bannaanka inuu ku tuuro hooyadiisa? Walaali, caqli yeela, wax yar inaad fikirtidaan rabaa. Intaa ninka hooyadiisa aadan dhihin ma arki kari aadan dhihin, wax yar caqligaaga gadaal uu noqo. Ma jeceshay berri cunugaaga inuu saas ku dhaho? Su-aashaas la isweydiiye walaali. Ma jeceshay cunugaaga berri inuu ku yidhaa ani tan ma arki kari? Ma jeceshahay? Maya, ma jeclid. Maxaa ku daba dhigi maamadan marka? Wallaahi ragga qaarkood markay ku soo wacaan ayagoo oynaya, wuxuu le ma garanaya waxaan sameeya, hooyadii keligiiyaan ka iga leedahay. Naagtan waxay leedahay hooyadaa ma arki kara, ma doonayo. Subxaan Allah. Oo ninkiina waa rabtaay oo shahwadaada rabtaa inaad ka gudatid, ilmaa rabtaa inuu ku dhashid, hooyadiisana ma rabtid. Caqligaaga yeelo, caqligaaga isticmaal walaale.
Faa'iidada saddexaad, gabdhaha dhan ma wada xumo. Qiso hadda ka hor aan kasoo sheekeeyey haddaa xasuusataan, wiil caasi ahaa waxaa hooyadiisa u celiyay naagtiisa, cashir bartay haddaa xasuusataan, oo ku tiri telefoonka markay ka qaba weysay, ay ka qaba weysay, asigoo karkaraa yimid, maxaa telefoonka naga qaf weysay? Safaraan jiri, waa kaa walwalaayay. Markaasi waxay ku tiri, hooyadaa ma wacday? Markaan isoo wacday kaa qaba, hooyadaa ma wacday? Markaasuu yidhi maya. Markaasi waxay tiri, wicitaanka ani isoo saa iga walwalaysid aniga iyo carruurtaada, waxaa adduunka joogo qof saasoo kale kaaga walwalaaya, ee bax jannadaada raadso. Taasba gabar xaas la qabay ahayd. Ninkii wuxuu yidhi, wallaahi waa ooyey oo waa rumaysan waay. Markaasaan u tagay hooyadii, gacmankii mudax ka dhunkaday. Saasoo kale noqo, Ilaahay wuu ku barakaynaa haddaad dulmisid, laakiin is ilaali. Faa'iidada afaraad nimankay ku socotahay. Hooyada haddii gurigaaga degan tahay, laga yaabo hooyada inaysan rabin inaysan ku murjiso dhibaatadeeda ay kuu sheegeen, saaxiib la noqo. Runtan kuu sheega, hooyadaa adii hooyadaa tahay, Ilaahayna wuu ku weydiinaa. Hooyadaa saaxiib la noqo. Guriga markay timaadid naagtaada ha ku haleynin, si kastay u fiicantahay wadaad u tahay. U tag hooyada, qolkeeda gal, madaxeeda taabo, lugaheeda fiiri, kareem ma loo mariyey, timaheeda fiiri, ma loo shaleeyey, dharkeeda fiiri, uri ma carfaa mise ma carfaay. Adigaa lagaa rabaa, adigaa mas-uulka ee hooyada. Naagtaada iyo hooyadaaba adigaa mas-uulka eh. Inaad qolka ugu gashidoo fiiri sidaa loo baahan yahay, saaxiib la noqotid, la soo baxdid oo la sheekeysatidaa loo baahan yahay. Markaas hooyada waxay dareemaysaa confidence inay kuu sheegto. Laakiin haddii ku aragto qof mashquula, waxay is leedahay cunugaaga mashquul waaye, dhib kale ha u keenin, suu ku xanuunsanin. Faa'iidada shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad soo qor, adaan kugu deynaa. Qisadaa dheereed marray marka faa'iida inaan sii dheereeya. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Qisadan si fiican u dhegeyso, ka faa'iideyso, faa'iido badanaa ku jirto. Dhibaatooyinka iyo caasinimadan aan iska ilaalino. Khayr Allah idiin siiyo. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar aada u kululeed. Ma rabin inaan gabar dabeeca xun, gabar aada u kululeed oo markii lala hadlo dhihi jirtay maahmaahdan: silic ku nool 30 guursataa ka roon.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Qisadeena maanta waa qiso waaqica waaye, waxayna ka sheekeynaysaa dabeecada kulul ama dabeecada xun ama kuleelka ama sabar la-aanta dhibaataday keenayso. Haddaa xasuusataan, 3 jimco ka hora u malayna, waxaan kasoo sheekeynay kibirkii guriga burburiyey. Nin aada u kibir badnaa oo ictiqaadsanaa naagaha inay ka hooseeyaan, aysan la hadli karin, tala uusan aga baahnayn, meeshay ku dhammaatay iyo waxyaaluhuu la kulmo wax kasoo sheekeynay. Maanta marka qisadan waa iyadoo kale, laakiin dhinaca kale ah waaye. Waxay ku saabsan tahay gabar aada u kululeed. Ma faamilkay kusoo kortay, environmentkay ka imaatay laga yaabaa inay saas ahayd, laakiin waa gabar waxay ahayd xoogoo dabeeca adkeed, waana kululeed. Gabadha waa gabar yar, 21 sanay jirtay. Waa la guursaday. 3 bil markay isqabeen ninkeeda waa isku dhaceen, waa la dhexgalay, waa la heshiisiyey. Almuhim, xoogo haddana waa la isqabtay. 9 bilood markay joogtay way soo istaagtay, ninkan ha laga furo. Waa laga furay ninkii. Wax yaray joogtay, hal sanay joogtay, mid kale haddana isguursadeen. Mid kale markay isguursadeen, kii hore 9 bilood uu ahaa, kan waxay isqabeen hal sano iyo 2 bilood. Timekan kuu sheegay exactly saas waay, hal sano iyo 2 bilood isqabeen. Buuq iyo dhibaato bisha koobaad unbaa la degan yahay, waxay ka dambeeya buuqaa bilaabanaya. Kanne sanadkii iyo labadii bilood asigana gurigii uu ku burburay. Hal sano kaley joogtay, nin kale isbarteen oo nin saddexaad ah. Ninkii saddexaad waa isbarteen, waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Kii saddexaad waa wuxuu maqlay marka gabadhan xoogo inay kulushahay uu maqlay, wuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, haddaa saas tihid, aniga ma rabi inaan soo galo, anigana waa kululahay.
Marka waxay tiri, maya, waa heshiinaynaa, soo bax. Sideeda kale waxaa laga yaabaa inay fiican tahay. Almuhim, sidii uu ninkii kusoo galay. Ninkii saddexaad markuu yimid, 3 bilooday isqabeen. Wallaahi waasaan kuu sheegay, 3 bilooday isqabeen. Isbuuca koobaad keliya unbaa nabad la ahaa. Waa la isqabtay. Gabadha markii la isqabsadabo furitaan ay soo istaagaysaa. 3 bilood gudaheeda laba dalqaa dhacday oo kala duwan. Gabadhii marka saddex nin kala duwan, 9 bilood, 1 sano iyo 2 bilood iyo 3 bilood ayaa gabadhii waa isku noqotay. Maxaa kaa qaldan? Waalidkeedii wacday. Waalidkeeda waxaa layidhi, waa xanuunsan tahay, qur-aan ha lagu saaro. Waalidka waa iska taqaanaa, qur-aanaa la saaray, waa qur-aankaa la saaray, qur-aankaa lagu wadeeyey. Almuhim, baa waxyar markii la joogay ninay isbartay. Ninkii qur-aanka saaraya iska heleen. Ninkia marka wuxuu yidhi, haddaa jini qabtidna anaa qur-aan ku saaray, anaa kaa saaraay. Almuhim, sidii lasu guursaday. Sidoo kale kanay ugu fiicnay, hal bil waa la deganaay. Bil kadib buuqaa bilowday. Markii la isqabsado oo la joogo, waa la isqabsaday, waa la isqabsaday, waa si kasto waa la joogay. 2 sano markay isqabeen, saddexdii dalqo waa dhammaatay. Gabadhii haddana markii waalidkeeda wacday, waxaa la yidhi, waa xanuunsan tahay, waxaa u tagtaa dhakhtar u tag, qur-aanna ha lagu saaro. Almuhim, waxay tiri, ma waalni, mana xanuunsani, qurnaana ma baahni, anigaa wax kale halaysan yihiin, waa iska joogaa, ninba ma rabi. Cuqda waxaa gashay marka nin inaysan guursanin. 5 sano iska joogtay, waa iska shaqaysanaysay, iskuula iska gashay, nin la-aan 5 sano kabacdi. Almuhim, gabar waaye, shahway leedahay, dareenay leedahay, soo ninka dareen shahwuu leeyahay. Way ku fikirtay marka. Almuhim, dad badanna waa isla hadlaayeen. Almuhim, waxay u imaatay marka dad la taliyaal raadsaa lagu dhahay. Marka daday la taliya raadsatay. Marka dadkii markii la hadlayna waxaa lagu yiri, okay, waa lala sheekaystay. Marka dhibaatadii ka sheekaysay, intan inay soo martay 9 bilood, 3 bilood, 1 sano iyo 2 bilood, 2 sano. Marka waa lala fariistay say wax u jiraan. Markii la arkay, waxaa la marka taariikhdaada noloshaada naaga sheekeey. Sheekhii ama ninkii la talinaya wuu la fariistay, warqadii qalin uu soo qaatay. Wuxuu yidhi, inta sana lagu qabaan rabnaa inaan xisaabno. Waa laisku dardaray, waxay noqotay 4 sano, 2 sano meel ah, 1 sano iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo 9 bilood, 4 sano iyo 2 bilooday noqotay. Inta dalqad ku dhacday aa la xisaabay. Marka waxay noqotay sideed dalqo: saddex dalqo, laba dalqo iyo saddex dalqo kaloo kala duwan, sideed dalqo. Macnaheeda waxaa waa halkii sano laba dalqa inay kugu dhacaysay. Marka waxaa la yidhi, taariikhdaada naaga sheekeey. Gabadha marka waxay kusoo kortay marka faamil hooyo kulul oo aabbaha aan ixtiraamaynin. Hooyada mar kasta waxay dhihi jirtay, hooyada gabadha hooyadeeda ah waxay ka baratay, silac ku nool 30 guursato aa ka roon. Marka kelmadii waxay noqotay qaacido qalbigeeda gashay. Sheekhii ama qofkii la talinaya markii ugu horreysay uu maqlay mahmaahdaasay ahayd. Ii sheeguu dhahay, silac ku nool 30 guursataa ka roon. Runtii maahmaahdaas waa maahmaah qaldan. Waa runtii waxaa maqli jira Soomaalida, maahmaah been waa sheegtaa, laakiin been kuma maahmaahdo. Runtii maahmaahda maahmaahyada qaladka waaye. Silac adduunka meelaan dhib jirin ma lahan. Ninka iyo xaaskiisa markay isqabsadaan dhibaato waa imaanaysaa, oo ninkii inaagtiis waa isdhibayan. Sabarka waxa loo sameeyey waxaa waaye Ilaahay usoo dejiyey dadka oo ajir badan oo loogu siiyo, waxaa waaye faa'iidooyinkuu leeyahay waaye. Laakiin haddaad tidhaaha waa la isqabsaday ifur, waa la isqabsaday ifur, waa la isqabsaday ifur, laba wada joogaysa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay meesha sabaraa loo jooga aa loo baahan yahay. Hadalka maahmaahdana maahmaha qalad waaye. Waxaa u malaynaya kaftan baa iga ahaatay maahmaahdan inay ka timid maamo maseersan inay samaysaan u malaynaa, laana maahmaaha guri burburinaysa waaye. Gabadha haddii intaas maskaxdeeda gashato oo qaacidadaas maskaxdeeda la geliyo, guriga waa ku burbura. Sidii ninka oo kale haddii la yidhahdo sharaf inuu qabsado, anoo nin ah naag ilama talinayso, guriga waa ku burbura. Annaga muslimiinaa nahay, manhajkeena manhaj Nabiy sala Allahu alayhi wasalam, diinta Islaamkaana barayso. Ma aha ninkan inuu yidhaaho naag ilama hadli karto, korna ima soo fiiri karto. Gabadhan inay tiraaho ninka ilama hadli karo, hoosna ima soo fiiri karo, juuna ima dhihi karo, mana ma ahan. Kaas guryaha ku burbura. Marka mahmaahyadan qaladka dhinacan liiska dhigo, diinta aan usoo noqono. Sheekadadan kusoo noqonaynaa. Sheekhii marka ama ninkii la taliyihii gabadhii wuu la fariistay oo wuu la taliyey.
Marka wuxuu yidhi, waxaa u baahan tahay markaa cashiraa u baahan tahay kitaab. Marka wuxuu siiyey oo ka hadlaayo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa taariikhdooda ka sheekeynaya, bidaat Caaisha ka sheekeynaya, Caaisha si ula tacaamuli jirtay. Gabartana qof wax baratay ahayd, waa buug waa aqrisatay, muxaadarooyin kale u diray oo khaas dhinacaas ku saabsan, way qaadatay, way dhegaysatay. Almuhim, barnaamijkeeda 6 bilood ku dhawaaduu socday. 6 bilood ku dhawaad markii socotay kadib wuxuu u diray cashir u diray. Wuxuu yidhi, khalaas, waxaan rabaa shahaadan ku siinaa, laakiin waxaan rabaa inaa iisoo diyaarisid gabadha siday ninkeeda ula tacaamulayso, kitaab iga soo diyaari. Gabadhii runtii way fariisatay, kitaab waxay soo diyaarisay oo qoraal ah oo caadi ahayn, oo PDF ahaan usoo diyaarisay, oo ka sheekeynayso aslan gabadha iyo ninka cilaaqada ka dhexayso, iyo qof walba xadkuu leeyahay, iyo qof walba suu qofka kale ola tacaamulayo. Runtii waa waraqa aada u qiimo badan, risaalo aada u qiimo badan waaye ay si fiican usoo diyaarisay. Marka markay keentay kadib oo 6 bilood ay la maqneed, wuxuu yidhi, marka waxaa rabaa presentation inaad ku samaysid. Copy and paste soo samaysuu diidaya, presentation ku sameeya u dhahay, mid walba ka hadal. Markii usoo dirtay kabacdi su-aalooyinuu ka weydiiyey. Almuhim, wuxuu yidhi marka, dayib, ugu dambeyn su-aalaan ku weydiinaa, waxaan rabaa hal page inaa iisoo qortid oo ah maxay kaa badashay risaaladan aa qortay, oo one page iisoo qor. Gabadhii waxa ugu horeysa ay ku qortay waxaa waaye, waxay iga badashay waxaan ictiqaadsanaa oo ahayd silac ku nool 30 guursata aa ka roon mise aa dhaanto. Waxay tiri, waxaan la yaabaa, ayay tiri, gadaal markaan gadaal ugu fikiro nimankaan soo guursaday saan ula tacaamuli jiray, maba iigu jirinay tiri kelmad ixtiraam ninkan inuu leeyahay igumaba jirinba, qaamuuska iguma jirin, ninkeyga inaan ixtiraam ma igu jirinay tiri. Waxaa igu jirta ninka asigana waxaan rabaa inuu sameeyo waaye, hadduu rabo inaan wax u sameeyo, anigana waxaan u sheegay inuu sameeyo waaye. Wuu diidi soo maahan, ma jirto. Marka nolosha ma jirto. Marka taas ma u taqaana dulnimo? Wuxuu yiri taasaan ay tiri taasaan dulnimo u qaano. Waxaan ani wax hadduu i weydiiyey, anna waxaan weydiinaa. Wax ii keena hadduu yidhaa, anna wax ii keenaa dhahaa. Hadduu sameey waayo, anna uma sameynaya. Haddii kale maxay noqonaysaa? Dulli inaan ku noolahay, mana aqbalayo taas. Almuhim, sheekhii markuu gabadha arkay, maasha Allah uu yidhi, wuu u ducooyey, wuuna la taliyey. Wuxuu ku yidhi, ogow, adduunyada dhibaato kama dhammaato, nin iyo naagtiisana dhibaato kama dhammaanayso, waa laisqabanaa, waa laiskhilaafa, laakiin waxaa ceeb wuxuu yidhi khilaafka inuu weynaado, waxaa ceebe khilaafka inuu guriga ka soo baxo. Carabka ilka isu dhow waa isqaniinayeen. Ninkaaga hadda waa ku qaban karaa wax qalad uu u fahmi karaa, adiga wax qalad uu u fahmi kartaa. Waxaa loo baahan yahay marka waxa ugu horeeyo ninka iyo naagtiisa inay ku dhaqmaan waxaa waaye ixtiraam iyo qof walba xadkiisa inuu yaqaano. Intaas waa inta lagu badbaado. Haddaysan intaas jirin laguma badbaadayo. Wuxuu yidhi, khayr Allah ku siiyo, qof fiicanaatay, anigana waa kuu soo ducoynaa. Gabadhii alxamdulilah waa soo baxday oo dabcan magaaladeeda la iska joogtay, waxeedii dhammaysatay, shaqay bilowday, waxay diyaar u tahay marka in la guursado. Laakiin gabadhii laba dhibaa ku dhacay. Dhibka koowaad waxaa waaye, waxaa magaalada u gashay gabadhan inay tahay gabar kolol loo geli karin. Ninkii gala meesha ugu badnaa 2 sano inuu joogaayo, 3 bilood inuu joogana waa laga yaaba ama ka yar. Marka ninka ugu badanna waxaa waaye bil inuu nabad ku noolaanayo, wixii ka badan inuu buuq bilaabanayo. Marka waxaa systemkaasa marka wadanka u galay, magaalada u gashay. Gabadha heblo waa la wada yaqaana, naagihii ku sheekaysanaya, raggii waa lais wada gaarsiiyey. Almuhim, dhibkaas wuxuu noqday marka caa'iq gabadhii hor istaago, oo nin walba wuxuu leemaya, wallaahi ani meeshaan ma geli kari, meeshaan naarta ma geli kari, ani ma geli kari. Nimankii marka cabsiyaa ku bilowd magaalada joogtay. Ciladaas marka cilla jirtay noqotay oo xal weyn u baahan. Cillada koobaad taasay ahayd. Cillo kaloo labaad ayaa jirtay iyadani oo gabadha dhib weyn soo gaarsiiyey. Dhibka labaadna waxaa waaye nimanka xataa qaar ka mid ay banaanka iska bartaan iyo wada hadlaan. Dabcan ninka markii la xoogoo la sheekaysto waa lais wareysanaya, gabar maa tahay mise garoobaa tahay? Gabadha maxay dhahaysaa? Garoobaan ahay. Ayib, su-aasha labaad liis weydiinaya, okay, ma guursatay? Yaa guursatay? Meeqaa guursatay? Afaraan soo guursaday. Ninkii habeenkaasaa ugu dambeysa marka gabadhan inuu soo waco ama la soo xiriiro. Dhibaato kaley ku noqotay taasne, oo waxay tiri, Kii koowaadna waxaa magaaladii waxay noqotay inaan kululahay inay gashay. Tan labaadna waxaa waaye marka naag afar nin soo martay, nin walba wuxuu le garoob waa okay waaye, laakiin afar nin naag soo martay, no, ani isku mahalaynaya. Taasna dhibaato kaloo weyn oo waxay ku noqotay gabadhii nafsiyan ahaan xataa dhibaato u keentay. Gabadhii iyadoo dismoral ah oo niyo jabsan ayay sheekhi usoo noqotay. Waxay tiri, "Sheekhu, dhibaatadaasaa i haysato, laba dhibaata igu dhacday. Dhibaatada koowaad taas waaye, dhibaatada labaadna taas waaye." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa run, environmentiga ama dhaqankeenna saasuu u samaysan yahay oo qofka markuu wax sameeyo xataa lama dhahay qofkan Ilaah u noqday, wuu toobad keenay, ceebtii uu sameeyey unbaa weligiisa ku dheganaanayso. Arrin wanaagsanna ma ahan. Tan labaadna dhibaato jirta waayo, run waayuu dhahay, nimanka garoob iyo gabar isku qiimo isku miisaan ma saaraayiin, oo mathalan garoob haddana hadday tahay oo mid hal soo guursatay ama laba ugu badnaan oo kale ahaa, laakiin afar markay soo guursato dabcan dhibaato iyadana meesha jirta waaye." Sheekhii wuxuu yidhi, "Xalka keliyaan kuu haayo waxaa waaye Ilaahay u noqo, Ilaahay gacmo kor ugu taag, istikfaarta iyo salliga nebigana badi. Intaasun baan ku dhihi karaa. Haddii magaalo kale uu guuri kartay, faamilkaaga meel kale degan yihiinna, isaga guuraan ku dhihi lahaayuu yidhi. Gabadhii alxamdulilah waxay bilowday marka istikfaarta inay badiso, toobadii Ilaahay u toobad keentay, istikfaarta iyo salliga nebigii badisay. Xoogoohay joogtay kadib, subxaan Allah, faamilkeeda hooyadeeda magaalo kale u guurtay, magaaladii kale hooyadeed la guurtay. 6 bilood markay joogtay qofay isbarteen, qofkii markay isguursadeen. Intaysan isguursanin waxay soo wacday marka sheekhi oo waxay tiri, "Waxaan rabaa inaa ila talisid." Sheekhi wuxuu yidhi, "Waxaa samaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala u mahad celi marka hore, kow. Tan labaad, buuggii aa soo qortay aqriso intaadan wax kale aa samaynin adiga nafsiyan. Tan saddexaadne, ninkaaga, ninka hadda rabta inaad guursatidne u istikhaarayso." Waxay tiri, "Sheekhu, waa istikhaaraystay, oo markaan istikhaaraystay kadib, subxaan Allah, waxay tiri, Ilaahay qalbigeyga jaceylkiisuu sii geliyey. Arrinta waa u sheegay, runtaana u sheegay. Waxaan dhahay tiri, niyahow, aniga saasaan ahaan jiray, waa kulula, waxayga dhan runtaan u sheegay, saana ahay, saana ahay, saana ahay. Kadib duruufteeda dhan aan u sheegay. Markaan afar dhahay wuu naxay," tiri. "Markaasaan waxaan dhahay," tiri, "isdeji, ha nixin, qisadeedaan kaaga sheekaynahay." Ninka sidii aan ku dejiyey, qisadeeda aaga sheekeeyey, buuggan aan qora aaga sheekeeyey, waxay aaga sheekeeyey. Kadib sidii aan ku heshiinay. Marka dhinacaasna alxamdulillah waana istikhaaraystay, waana diyaaray tiri. Wuxuu yidhi, waxaana iska ilaalisay dabeecadii iyo kuleelkii, iska ilaali. Maahmaahdiini qaaday, wuxuu yidhi, meel ku iska tirtiro, waxaa tidhaahay ina Allaha maca saabiriin, ku bedel booskeeda. Gabadhii inay qusashay waxay tiri, waa ballan, maahmaahdaasna maahmaah dulmi ahayd, maahmaahda inaan tiro qalbigay ka tirtiro, waxaan ku bedelaa ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka saabiriinta inuu maciisa yahay oo mar kasto maciisa yahay ayaan booska ku bedelana, sabarkaasaana qaadana ee iisoo ducooy. Saa ujeedaan, qisadeena maanta intaasay ku egtahay, laakiin qiso waxaa waaye dhibaatadeeda iska wadato. Faa'iidooyinkeeda qaar ka mid ah sheega, inta kalena idinka idin diina. Allah idin xifdiyo, soo qora. Faa'iidada koobaad, dabeecada adag dhibaatay leedahay. Dabeecada adag kibirkiisii gudbinaysaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu yihi, man tawaadaca lilah rafacahu Allah. Qofkii Ilaahay dartiis isu tawaaducay, hoos isu dhigo, Ilaahay koruu u qaadaa. Koruu u qaadaa macnaheeda adduunyana koraa lagugu qaadaa, aakharane koraa lagugu qaadaa. Adiga maanta haddoo aragto qof markaa lahadish hoos kuu fiirinaayo oo ku ixtiraamayo, waa jeclaanaysa. Waxaa leedahay, wallahi qofkan qof maasha Allah mutawaadic waaye. Qalbigaagu ku weynaana, kora u qaaday. Soo uma jeedid? Tacaamulkaagaa kor ugu qaadaysaa. Laakiin caks, qofka hadduu kibro uu kor kuusoo fiiriyo, igama fiicnida imaanayso. Runna waa maka fiicnid, maxaasaa igula hadlaysa, igama fiicnida imaanayso. Sidaa darteed kuleelka ha liiska daayo. Oo xadiidka nebiga oo ahaa laa tagdab, ninka saxaabiga muxuu, yaa Rasuulallah, i dardaara. Muxuu yidhi, ha caroonin, mar labaad ha caroonin, mar saddexaad ha caroonin. Saddex mar wuxuu ugu celiyey waxaa waaye xanaaga dhibaataduu leeyahay waaye. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayn waxaa waaye qofka inuu qaldamo ceeb ma aha. Waa wada qaldamayna ibni aadana, laakiin waxaa ceeb ah Qaladkii inaa kusii socotid. Waxaa ceebe inaa isu aragtid mar kasta inaa fiican tihid. Waa qaldamaynaa. Waxaa ceebe marka qaladka inaa ku socotid. Qaladkaaga gadaal naftaada inaa ugu noqdid, naftaada sax oo haddaa qaldantiid qaado qaladkaaga, waa qaldanahay inaad tiraahid ayaa loo baahan yahay, oo aa ka shaqaysid naftaada inaa hagaajisid. Naftaada waa toosin kartaa, naf aan la toosin karin ma jirto. Gadaal inaa isugu noqotid, ceebtaada bannaanka soo dhigo, waxaad tidhaahay intaan ceebaan leeyahay, seen ku hagaajiya? Ka shaqay saa u hagaajin lahayd. Faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayna waxaa waaye, haddaa fahmi weysay qaladkaaga, waxaa u tagtaa qof kaa cilmi badan oo arrimahaas ku takhasusay u tag. Markaa xanuunsantiisba dhakhtara u tagtaa, soo maaha? Jismigaaga maanta hadduu madax ku xanuun dhakhtara aadaya, haddii ish ku xanuunto dhakhtara aadaysa. Waxaan daahir waaye. Kii gudaha hadduu xanuunsado ka warran? Dabeecadaada hadday xanuunsato ka warran? U tag qof kula taliya. Gabadhan caqliga badan fiiri, markay aragtay inay meel xun ku socoto, afar nin ay marayso, sideed dalqad ay ku dhacday, waxay tiri, "No, that's too much waaye. Marka I have to go back." Gadaale isugu noqotay, waxay raadsatay marka qof mutakhasis arrintaas ku ah ayay raadsatay. Qofkii marka wuu caawiyey oo wuxuu u diray si fiican u caawiyey, arrimuu u diray oo ah nafteeda inay ka shaqayso. Faa'iidada afaraad, ha isdhiibin. Dhibaato haddii kugu dhacdo, ha dhihin aniga khalaas waa ii dhammaatay, waa bis adduunya, nolol dambe iima jirto. Dadka qaarkood say sameeyaan oo kale. Gabaraa saddex ninaa lasoo fura, wuxuu lahaa khalaas, nin dambe ma rabay. Ninaa laba naag, saddex naag furay, wuxuu leeyahay khalaas, nolol dambe iima jirto. Maya, haniya jabin oo ha isdhiibin. Gabadhan fiiri, waa gabar yar. Xataa markii arrintaas sameynaysa 25 years ma gaareen. Maxay samaysay? Gadaale isugu noqotay, waa diiday inay isdhiibto, way ka shaqaysay ninsay ku heli lahayd, say nafteeda u bedeli lahayd. Ninkii dambe xataa markuu rabay inay ku tago, wuu u yeertay, kaaliyay ku tiri, intaa u socotaay? Xaqiiqadan kuu sheega, saan iyo saan iyo saan iyo saana ahaa jiray, haddana waa isbedeli, buuggana waa ka qoray. Ceeb ma aha qofka qalad waa ibni aadamka waa soo qaldami karaa, laakiin inaa isdhiibtid oo tiraahdo kale khalaas waa jabay aniga, ha dhihin. Laa, waxaa laa tanhazim, ha isdhiibin. Qofka markaas waxaa loo baahanya marka inaa nolosha adduunyada ka shaqaysid, korna fiirisid. Faa'iidada shanaad, dhaqamada qaarkooda waxyaalo qaldan iyo maahmaah qaldanaa jira. Ha isdhihin maahmaahdan qur'aan ma ahan, qur'aan ma ahan. Ha isdhihin maxaa la lahaa silac ku nool 30 guursataa ka roon. No, waxaas kalaam baatil waaye, qalad waaye, guriga le ku burburaa wallaahi. Marka taasoo kale inaa qabad qashinka ku dar maahmaahdaas oo kale, waxba ha isticmaalin. Waxaa loo baahan waxyaalaha cultureki ama dhaqanka ah hadduu diinta ka hor imaanaya inaan la qaadanin, caqliga hadduu ka hor imaanaya inaan la qaadanin. Wax kastoo caado ahaa jirta ama dhaqan ahaan jirta ceeb sax ma ahan. Waxyaala waxaa jirta diinta ka hor imaanaya, wixii diinta ka hor imaanaya banaankaa lagu tuura. Markaas dhihin dhaqankaygaasaan eh, maya, diinteydasaana ka horeyso. Diintaada marka dhaqankaaga waa fiican yahay hadduu diintaada la socdo, laakiin hadduu diinta ka hor imaanayo ceeb waaye. Haddii gabadhii mara soo xiro tiraa maradeeda waa dhaqankayga saas, ma la yeela? Maya, xijaabkeeda ma ahan. Faa'iidada lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad adigaa lagaa rabaa, soo qor. Khayr Allah ku siiya, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin Ilaahay mar walba ka baryi jiray inuu wiilal siiyo. Gabar fiican uu Ilaahay u sahlay, gabadhii uu guursaday waxaa loogu curtay gabar. Qofkii labaad wuxuu noqday gabar, qofkii saddexaadna wuxuu noqday gabar, qofkii afaraadna wuxuu noqday gabar. Haddaba ninkaas Ilaahay wiil ma ku arsaaqi doonaa? Hadduu ku arsaaqane, cadaala miyuu u samayn doonaa wiilashiisa iyo gabdhihiisa? Hadduu samayn waayeyne, odaygaas maxaa ku dhici doono?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin jeclaa inuu Ilaahay wiilal badan siiyo. Wuxuu guursaday gabar wanaagsan, uuray qaaday, waxaa loogu curtay gabar yaroo qurux badan. Wuu iska aamusay. Naagtiisa dan uur kaley qaaday, gabaray u dhashay. Uur saddexaaday qaaday, gabaray dhashay. Uur afraaday qaaday oo gabaray dhashay. Ninkii Ilaahuu baryey, waa Ilaahayo wiilal isii. Uur shanaaday qaaday, wiilay dhashay.
Ninkii aad buu ugu farxay wiilkii uu hele Ilaahay siiyey afar gabar iyo hal wiil, waa marka shan caruur uu leeyahay. Aad uu ugu farxay, caruurtiisa wuu soo tarbiyeeyey, waa la guguursaday gabdhihii. Wiilkiina gabaruu ku daray asoo yar oo 17 jir mise 16 jir uu gabar ku daray. Alxamdulilah, wiilkiina wuu farxay. Wuxuu aabay wuxuu ku dhihi jiray, wiilkayga waxaan rabaa caruurtaada inaan arko. Duqi 50 sano gaaray, xaajiyadiyaa ka dhimatay. Xaajigii markii xaajiyada ka dhimatay wuu murugooday. Wuxuu is yidhi, adduunya qiimo malahanba, khalaas waaye, haddii xaajiyadaa jecleed kaa dhimatay, xoolahaaga dhan wiilkaaga ku qor. Go-aan aad u xun waaye, laakiin go-aankaasuu gaaray. Maxkamaduu tegey, xoolihiisa dhan wuxuu ku qoray wiilka. Afar gabar uu leeyahay oo la qabo wuu ka qadiyey. Xoolihii dhan wiilku ku qoray, guriguu degan yahay xataa wuu ku daray, wuxuu qoray wiilkuu siiyey. Kadib wiilkiisu u yeeray, wuxuu yidhi, xoolihii dhammaay waa kane, adaan kugu qoray, intaan noolahayn waxaan rabaa qol oo guryahaaga ka mid inaan la dego saan ilmahaaga oo la ciyaaro. Wiilkii waayuhuu yidhi. Maalmihii koowaad waa soo dhoweeyeen asiga xaajiyadiisa, waa ku farxeen xoolaha dhan maadaama lagu qoray, waa ku farxeen. Kadib aabbihii waxaa la tusay marka weji xun. Xaajiyadii waxay bilowday marka inay haruufto, inaysan soo dhoweynin, inay si xun ula hadasho. Wiilkiisa markuu u dacwoodane, wiilkii wuxuu ku yidhi, aabbo, gabadhan waa gabadhaadoo kalo, inaad ka dacwootid ma ahan, qof weynaad tahay, inaad dulqaadatid waaye. Aabbihii wuu naxay, kamuusan filanayn wiilkaas hadalkii. Gabadhii markay aragtay ninkeeda inuu aabbihii saas oola hadlay, way kasii dartay. Adiga sheekada waa sii dheeraatay. Wiilka markii dambe wuxuu ku yidhi, maqal odayahow, haddaa buuqa dhaaf weysay gurigan kaa saaraa. Xaajiyadan gabadha mujida bintil qabaa'il waaye, gabar ciyaar ciyaar ma ahan, hebelaa dhalay, guri weynay ka timid, marka hadalkeeda maqal ama guriga ka bax. Aabbihii wuu naxay, hadalkaas kamuusan filanaynin, wiilkiisa keliya uu xoolihiisa dhan siiyey kamuusan filanaynin. Almuhim, duqii wuu xanaagay, boorsadiisuu soo qaatay, wuu soo baxay, asxaabtiisuu bilaabay marka inuu wacwaco. Telefoonka qaar ka mida waa go-an yihiin, qaar ma qabanayeen. Markii dambe uu tegay xaafad hebel ahaa, goormuu dhintay? Waa dhintay hebel, wuu dhintay hebel, wuu guuray. Markii dambe wuxuu sameeyey uu garan waayey. Dukaaman uu leeyahay, dukaamankiisa ka mid ah ayuu nin deg uu ka ijaartay. Wuxuu yidhi, ninyo bil ma kula deganaan karaa? Ninka wuu soo dhaweeyey. Markii bisha dhammaatay ayuu rabay ijaar inuu kasoo qaato. Bishii koowaad ijaarka waa la siiyey. Wiilkii aa yimid, wuxuu yidhi ijaarkii ah, wuxuu yidhi aabbaha iga qaato. Wuxuu yidhi aabba maaqaan, lacagta keen. Duq ninkii dukaanka duqii umuusan sheegin, wuu bixiyey. Haddana bishii kale wuxuu ku yidhi, odayga kuma siin kari, wiilkaaga saas igu yiri, ha siinin lacagteyda, aniga isii. Bishii hore xataa lacagtan ku siiyey, wiilkaaga waa siiyey. Duqii wuu naxay oo inuu la fariisto wuxuu sameeyey uu garan waayey. Ninkii dukaanka lahaa oo ka ijaartay ayaa wacay gabadhihiisa mid ka mid ahoo baadiyaha degan. Wuxuu ku yidhi, aabbaha meeshaanuu joogaa, dhibkaasaana haysto. Gabadhii isla markiiba way imaatay, iyadii ninkooda wada socdaan, waa tageen, aabbaheeday dhudhunkatay. Ninkii qabayna sidoo kale aabbaheedu madaxa ka dhunkada, wuxuu yidhi, aabahii oo kalaa tahay, soo baxna raacnaa kuxayneyn. Odaygii wuu ilmeeyey, wuxuu ka filinaya wiilkiis inuu saasoo kale u galo. Hadda gabadhiisiya baadiye aaga timid, intaa keliya maahan, gabadhii ninkii qabay xataa madaxuu ka dhunkaday, gacantuu ka dhunkaday. Wuxuu ku yidhi, guriga waa gurigaaga, maalintaa rabtid bax, maalintaa rabtid joog, wallaahi waa nala soo degaysaa, waana raacaysaa. Duqi sidaa lagu kaxeeya meeshii waxaa la geeyey. Marka gabadhii aa kaxaysatay, baadiyihii geysatay. Khalaas, odaygii baadiyahu iska aaday, gabadhiisuu kaxaystay. Gabdhihii kale isu sheeg sheegeen, maalin walba loo yimaado. Duqii wax cirkaa la geeyey oo waxaa laga dhigay ibni aadana laga dhigay oo wax dhan lama dareensiinin. Dhinaca kale wiilkii iyo xaajiyihiisa waa isku kaceen. Wiiluu dhalay, wiilkii 10 jiruu gaaray. Qisadii wuxuu maqlay aabihiis inuu awowgiisa saas u galay wuu maqlay. Wiilkii aabihiisu ka xanaagay, wuu ka tegey. Ninkii marka wiilkiisii uu jeclaa markuu ka tegay, asigana wuu xanuunsaday, faqiiruu noqday, jiraa ku dhacday, oohinuu galay. Kadib wuxuu go'aansaday aabihiisa inuu u tago, usoo cudur daarto. Wuxuu ogaaday dhibka dhanbe inay tahay caasinimadu aabihiis. Ninkii caasiga ahaa wiilkiisiina wuu waayey, wuu ka tegay 11 jirka ahaa. Xoolihiisa wuu waayey, caafimaadkiisa wuu waayey, xaaskiisa waxay ka dalbatay inuu furo, adduunkiyaa kusoo yaraaday. Aabihiisuu weydiiyey, waxaa layidhi tuuladaasuu joogaa, walaashaha ka haysatay. Meeshii ugu tegey, aabihii uu tegay, wuu soo cudur daartay. Aabihuu madaxa ka dhunkaday, aabbow iyo cafi. Markuu tegay wuxuu ku arkay wiilkii ka tegey oo wiilkiisa 11 jirka Awowgiisa u tegey. Ninkii wuu farxay, wiilkii oo ka tegayna wuu arkay, aabihiisana wuu raaligeliyey. Aabihii marka dambe wiilkiisa oo lasoo noqday, gurigii imaadeen. Alxamdulilah, wiilkii Ilaahay wuu caafiyey, shaquu meesha ka bilowday. Sidii marka aabihiis cafis aga dalbaday, sidii marka ku noqdeen faamil ama caa'ila saciida mar kale. Dabcan qisadan waa qiso xanuun badan. Qisadii Fridayda hore way ka duwanta. Qisadii Fridayda lasoo dhaafay funny ahayd, laakiin qisadan waa qiso xanuun badan. Qisadana, by the way, waa qiso dhab u dhacday, Masrayna ka dhacday. Iyadoo kalena way dhacdaay, ama Soomaaliya ha ka dhacdo ama waddan kale ha ka dhacdo. Waa qiso duruus badan laga qaadanayo. Qaar ka mid ahaan sheega, inta kalene adigaan kuu daynaa oo bakiil ha noqonine, soo qor insha Allah. Faa'iidada koobaad: iyaaka waadulm. Iska ilaali inaa qof dulmisid, ama waalid ahaaw ama wiil ahaaw. Aabbahan gabdhihiisuu dulmiyey. Wuxuu sameeyey wuxuusan Ilaahay ogoleenuu xaaraantimeeyuu sameeyey. Dhaxalkan Ilaahaa qeybiyey, xataa nebiga looma deynin. Fiiri, yuusiikum Allahu, Ilaahaa qeybiyey. Caruurta intaasay leeyihiin, hooyadiis intaasay leedahay, ninka intaasuu leeyahay. Qof walba qeybtiisa waa loo qeybiyey. Aabbaha hadduu caruur leeyahay, intaasuu xaaskiisa ka helaa. Xaaska haddii ninkeeda caruur, intaasay helaysaa. Wax walba waa la qeybiyey. Ilaahay qeybigiisaana cadaale ah. Wiilkaaga ama gabadhaada inaa wax u badisid ma bannaano, waa xaaraam, waa dulmi waaye, waa arrimaha dadka jaahiliinta ay samayn jireen waaye. Qofkii arrintan samaynaya haddaase aragtid, waxaa ogaataa qofaan diinta wax ka aqoonin inuu yahay. Nebi Maxamed waqtigiisa ku salli, sala Allahu alayhi wasalam, nina uu yimid, wuxuu: "Yaa Rasuulallah, cunugaygii hebelaan rabaa inaan wax siiyo, waxaana rabaa inaan markhaati noqotid." Markaasuu yidhi: "Ilmaha kulli ma wada siinaysaa intaan?" Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Markhaati jawr ah, dulmi ah, markhaati kama noqonaye ee Ilaahay ka baq, caruurtaadana cadaala u samey." Ninkii wuu naxay, naagtiisu usoo noqday, wuxuu ku yidhi: "Dhibaa ii keentay, fiiri, cunugeyga waxaan ku qora igu tiri." Faa'iidada labaad: ilmahaaga cadaala u samey. Ma ogid ma wiilaa ku anfacaayo mise gabaraa ku anfacayo, wallaahi ma ogid. Dad qaarkooda waxaa arkaysaa hal gabar iyo 10 wiiluu leeyahay. 10-kii wiil waxay qabanayaan male, halkan gabar waxay qabanayso tobankooda laisku daray ma qaban karaan. Walcaks saxiix. Qaarna waxaa leeyahay hal wiil inuu leeyahay, 10 gabar inay leedahay, oo wiilkaas hooyadiisa u qabanayo waxay 10-kan gabar u qabanaynin. Marka ma ogid qofkii kuu fiicnaanayo. Adiga waxaa amran tahay inaa cadaalo u samaysid ilmahaaga. Tus inaa caadil tihid, tus inaa kulli wada jeceshid. Ma diidani qalbigaaga qofuu raaca, ma diidani, taas waa shay dabiici waaye. Qalbiga adi ma koontaroosh, qofkii kaa kasbada waaye, laakiin adi waxaa koontaroshaa cadaala inaa samaysid. Siduu Nebi sal alla alay wasalam dhihi jiray: "Qalbiga ma xukumi, laakiin cadaalaan samayna." Saasaa lagaa rabaa. Marka faa'iidada saddexaad: qofkaa guursanaysid iska fiiri. Qof waalidkaa kugu diraayo ama caasi kaa dhigaayo ama kugula garabgalaayo inaa caasi noqotid hadduu yahay, iska fasax. Aakharadaada wax walba ka weyn. Waalidkaa waa hal, mid kalama jiro. 100 gabar, malaayiin qofaa joogta adduunkan, laakiin hal hooyo iyo hal aabba bisaa leedahay. Hooyadaa iyo aabbaha yaa lagugu dirin. Cadaalo samey, xaaskaaga ha dulminin, sax, laakiin ogow hooyada iyo aabbaha waa jannadaada iyo naartaada. Adigaana khiyaarka iskale, ama janno ku gal ama naarta ku gal. Faa'iidada afaraad: Ilaahay waxaa weydiisataa dhurriya saalixa. Wiilasha waa la jecelya, shaki ma lahan, ibni aadanka wax ku abuuran waay. Xataa hooyooyinka wiilasha dhalay, markay hooyooyinka gabdhaha gala soo dhex galaan, xooga way iska weynaysiisaa. Qadiiman wa xadiidan, Carab iyo Soomaali kulli waa aragnay. Wiilka naftaa jecel, laakiin ogow qofku anfacaya ma ogid. Sidaa darteed Ilaahay waxaa weydiisataa dhurriyatan saalixa. Rabbi hablii min ladunka dhurriyatan saalixa dheh. Ha dhihin wiilal iyo gabdho. Haddaa wiil weydiisanaysid, waxaa tidhaahaa: "Ilaahayow, igu irsaaq wiil saalix ah." Ku darso kelmadaas mar kasto, caruur saalixiin Ilaahay weydiiso. Faa'iidada shanaad: wiil qofka inuu Ilaahay ka baryo ceeb miya? Maya. Xaraam miya? Maya. Bal waa loo baahan yahay. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam Wuxuu yihi: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin." Ilaah waa iga tagan keliya, waxaa isiisa wiil oo sii kaxeeyo meeshaan ka sii wado. Wiilasha waxay qaban karaan gabdhaha ma qaban karaan. Marka qofka hadduu yidhaaho "Ilaahayo wiilal isii wanaagsan", ceeb ma ahan, xaraamna ma ahan, wuu dhihi karaa, wuuna weydiisan karaa. Faa'iidada lixaad, axad ala'ima, a'imat asaalixiin, Ibn Siriin mise Axmed ibn Xambal miduu ahaa, ma xasuusta hadda. Qof markuu gabarh u dhalato wuu u tahniyadeyn jiray, wuxuu dhihi jiray: "Maasha Allah, Ilaahay wuxuu kugu arsaaqay caruurtii ambiyada. Ambiyada Ilaahay wuxuu badi siin jiray gabdho, marka gabdhuu Ilaahay ku siiyey, alxamdu lilah dheh." Faa'iidada toddobaad iyo sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, intaa wadi kartid wad, adigaa lagaa rabaa. Bakhiil ha noqonin, soo qor. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kalena usii gudbiya. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay telefoonkii fiiristiisa laga shallaayay. Haddaba qofkan maxaa ku qasbay qofka kale telefoonkiisa inuu fiiriyo? Dhibaatada ka soo gaartayne maxay tahay?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso waaqic ah oo faamilka le ku saabsan. Saa maqashaan mar kasto culimmada markay hadlayaan waxay dhahaan labada qofood inay is ixtiraamtaa fiican, kalsooni inay meesha taallaa fiican, qofkan qofkan telefoonkiisa inuu fiirinaa fiican. Markay saas dhahayeen waxaa waaye wax experience ay ku dhiseen. Qisadan maantana waxay kuu sheegaysaa dhibaataday leedahay inaad qof kala dabageshid. Waxaa jiri jiray family, ninii xaaskiisa waxay wada joogeen 3 sano koowaad, samna calaa casara laysku haysa, Carabta dhahaan, waa la isjeclaa, dhib ma jirin. Kadib waa la dhoofay oo dibaddaa la aaday. Ma dareenteen wax yar mashaakilka badi inay dadka dibadda aaday ku dhacdo? Dibaddaa la aaday, xoogaha la joogo meesha 2 sano kalo. Almuhim, ninkii xoogo gabadha waxay dareentay ninka xoogo sidii hore inuusan ahayn, iska mashquul waaye, maskaxdiisa waa maqan tahay. Markii lala hadlo marmarka qaarkooda keligiisa iska qoslaayo. Gabadhii marka waa bilowday, wax maa jiro, way xanaagtay, yaa la socotaay, maseer maa ku. Almuhim, gabadha xoogo waxay bilowday buuqbuuqay bilowday oo ninkeeda inay dabagasho, su-aalooyin weydiiso: "Shukaansi maa ku jirtaay? Naag maa qabtaay? Intee jirtaay?" Almuhim, su-aalaha waa taqaana, mar kasto markuu shakiga yimaado, su-aalaha yimaado, waa taqaanaa. Su-aalahaasaa marka maalin walba waxay noqotay joogto. Ninkii marka inkiraaduu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Waxaas waxba kama jiraan, ana waxaas ma sameynin, naagna lama shukaansadin, social media wax lasoo geliyo unba arkaa, waa ku qoslaa, intaas lee waaye." Almuhim, waxay tiri marka: "Hadday runtaa tahay, passwordigaaga hadda isii." Telefoonka passwordigiisuu siiyey. Kadibna xoogohay socotay, waxay tiri: "Maya, social mediahaaga dhan passwordigiisa i wada sii, Snapkaaga, Facebookkaaga, Instagramkaaga, kulli inaa isii sidaan u baahanahay." Ninkii hayuu dhahu farahuu ka saaray, saddexdii uu isticmaalayay farahuu ka saaray. Dabcan gabadhan khalaas waa degtay, maadaama telefoonka passwordigiisna ay haysato, saddexdan ay haysato, farahay ka qaaday. Waa socotay xoogoo, arrimihaa socday, ninkiina xoogoo, almuhim, waa degay. Haddana sheekadiyaa soo bilaabatay oo ah ninka xoogoo inuu maqan yahay. Gabadha ninkii weydiisay see wuxuu jiran, wuxuu yidhi: "Maqal, passwordigoo wada haystaa soo maahan? Telefoonkan waa haystaa, waxba hay weydiinin." Okay, tiri. Marka gabadhii marka waxay go'aansatay ninkan inaysan la hadlin, hadday ka shakiso inay telefoonkiisa hal mar ka qaado asigoo jiifo ay gasho. Dabcan sidii samaysay, caadi iska dhigtay, telefoonkiisa soo qaaday. Habeenkii uu seexday, telefoonka markay soo qaaday kadib meel kasto oo la galay gashay, marba si wax aga baariis, aga baariis, aga baariis. Almuhim, meelay waxay ku aragtay marka qof oo laba meel kala xiriiro oo hadal xoogo isdhaadhaafsadeen. Qofkii informationkiisa ka qoratay, telefoonkeeda ay kala xiriirtay. Marka almuhim, qoftii markay kala xiriirtay, gabaray noqotay. "Maxaa ahayd adi? Maxaa aheedaa?" lagu dhahay. "Ani naagtiisa, aniba naagtiisaan ahay, ee mar kalena isoo wicin." Gabadhii dhiigaa ku kacay ilaa ninka uu ka yimaada lay sugtay. Ninkii kuleetiga ku dhegtay, waxay tiri: "Ilaa wa ilaa waa ifuraysaay, khaa-inaad tahay, naag kalaa ila aroostay."
Ninkii, war maxaa kugu dhac? Saakadoo fiyo waan kaa tegay, see waxu jiraan? Ma jirto, khaa'inaa tahay. Yaa waay qoftaan qaba? Ma kuu sheegaya, adib waa og tahay. Hadda waxaan kaa rabaa inaa egeysid gabadhaas oo aa qabtid. War gabadhaan qaba yaa waay? May gabadhaa qabtay waa og tahay, hadda iigee. War gabama qabay, dhaaf, waa qogtahay. Anuu ninka kuleetigaa laaga dhigay. Waxaa layidhi gabadha hadda sheeg. Waa diitiyey, war gabar maba qabiyo dha aniga. Waa oroday oo jikadeeday gashay, waxay soo qaadatay alaabay soo qaadatay. Waxay tiri wallaahi waa ku dilaa. War ha idiline, ma gabar ma qabiyo, faraha iga qaad. Ma jirto. Ninkii waa qabtay marka, labadeeda gacmood oo qabtay, gooniyu isaga qaaday, albaabkuu ka orday. Booliisii wacday. Marka waxay tiri ninkayga waa i dilay. Booliisaa yimid, ninkii ma joogo. Waxay tiri hadhow u imaanaa. Habeenkii uu soo noqday asoo isdhahaasi wuxuu jiraan. Markuu soo galay booliiskii wacday, ninkii waa loo yimid oo waa la kaxeeyey, waa la xiray. Waxaa la yidhi xaaskaagaa dishay. Almuhim, ninkii habeenkii meesha lagu xiray. Subaxyaa marka waxaa la bilaabay dadkii baara wax baaraya imaadeen, su-aalooyinaa la weydiiyey, waa kanaa samaysay, waxyaala kaysaa loo sameeyey ninkii oo naagta inuu dilay. Ninkan wuxuu yidhi naag ma dilin aniga. Waxaa la yidhi waxaa ku dhufatay, jugaa siisay, meelaa waxaaga dhufatay. Almuhim wuxuu sheegay, wuxuu yidhi albaabkaasii taagneed, waa masiirtay, gacmakaan ka qabtay, waana iska leexiyey oo maxaa la dhahay albaabkaana kasoo bax. Mayaa la yidhi waa garaacday oo fiiraa ku dhufatay. Almuhim wuxuu yidhi haddii gacmankayga laga helay meelaan gacmankeeda ahayn uu dhahay halii qabtay gabadhii. Marka almuhim waa la baarbaaray oo ninka hadalkiisa run noqday. Ninka hadalkiisa run noqdo. Dabcan waa ogtihiin westernka sometimes dumarka haddii qaldantahay saas looma dabagala, faraha laga qaaday. Ninkii 3 maalmood meesha ku xirnay, waa la soo sii daayey, gurigiisuu kusoo noqday, alaabtiisiyuu aruursaday oo wuu baxay. Intuusan bixin isxanaajis, intaa u socotahay, naagta kale u socotahay. Ma ninkii wuxuu go'aansaday inuusan juu u dhihin. Boorsidiisii wixiisuu qaatay, albaabka hor istaagtay, wuxuu yidhi maqan, faraha iga qaad, haddaan ku taabto haddaa booliis wacanaysaa, idaa. Maxaa rabtaa? Waxba kaagama gelin, idaa. Hayaad ma bixaysid? Daa ifur haddaa bixaysid. Intaas maa rabtaa? Haa, waa ku furay ee wejigayga dhaaf uu dhahay. Marka gabadhii waa naxday, ninkii boorsidiisuu qaatay, uu iska baxay. Gabadhii markaa ninkii wacday, waa wareertay, isma dhehinin waa lagu furaa. Waxay isdhehaysa marka naagtaasaa la keena ama buuq kale ama heshiisaa la sameynaya, laakiin isma dhehinin meeshaasaa lagu furaa. Gabadhii marka meeshaas sida loogu furay. Gabadhii marka waxay samaysay garaweysay, faamilkeedii wacday, arrintii u sheegtay. Waxaa la yidhi adiga intaad furitaan dalbeen maxaa usoo sheegaysa? Faamilkiisii wacdeen, waxay dhahen annagaa wiilka la hadlayno. Wiilka wuxuu soo istaagay, khalaas waaye, kiiskaas aniga waa iga xirmay, gabadhaasna waa saan u furo, kuma noqonayay. Gabadhii marka markuu faamilkeeda wuxuu qaba waayey, waxay soo wacday marka culamada qaar ka mid ahay soo wacday, waxay tiri arrintaasaa i haysato arrinta. Marka sheekh wuu wareysta mase wuxuu jiraan qisadan oo hadda idiin sheegay markaasii sheegaysay. Dabcan ninkii wacay, ninkii wuxuu yidhi sheekh waa mahadsan tahay, laakiin gabadhaas uma soo socdo, mana usoo noqonay. Naag booliis igu yeertay, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan naag ii noqonaynin. Hadday si kale ahaan lahayd ama banaankan u bixi lahay ama si kale isugu xanaagi lahaa, haa, laakiin naag booliis igu yeertay oo haddana been iga sheegtay, wallaahi uma socdo. Ilmahaas meesha joogane hidaayadoodii Ilaaha gacanta ku haya, laakiin ani uma socdo. Ama ha hagaagaan ama yaysan hagaagin, ilmaheeda hadday rabta haysato, haddaysan haysan karin ha ii keento. Gabadhaas hadalna kama rabo, wallaahina kuma noqonayay, kiiskana meesha hanugu xirnaado. Dabcan sheekhii ninkii wuu qancin waayey oo isaga soo kusoo noqday, gabadhii kusoo noqday. Wuxuu yidhi arrinta waa ninka hadda way ku kulushahay ee faraha ka qaad, biloo kale iska sug. Laakiin hal wax haddaan kuu sheegay, adigu waxaa samaysay qaladay ahayd oo mathalan naagtuu qabayaa waay, ma ogi heblo waaye, naagta ma wacday, ma hubtahay naagta inuu qabo adiga marka hore? Iyada igu dhahday. Dayib, waa asiga ma kuu sheegay? Maya. Waayahiyaan dhahay, anaa mar kale ku celina oo ku celinaynaa. Telefoonkia laga qaaday, ninkia mar kale la wacay. Waxaa la yidhi marka naagtaas ma taqaanaa? Tee waay, naag maa qabtaa? Wallahi ma qabi u dhahay. Gabarta markii loo sheegay iyo telefoonkooda loo sheegay, subxaan Allah uu dhahay, taariikhda fiiriy uu dhahay. Gabadhan wuxuu yidhi 7 sano ka hor waa telefoonkeena waa isaga jiraa meeshuu dhahay. 7 sano ka hor intaan gabadhan guursanin ayaan wada hadlaynay uu dhahay. Kiiskeeda waa xirmay, risaalada ugu dambeysana taariikhdeeda fiiriya. Gabadhiyaa lagu soo noqday, waxaa layidhi risaalada qofkaa u dirtay iyo ma hubtahay, taariikhdeeda ma fiirisay? May, ma fiirinin. Dayib, wax yar ma aragt? May, waxay tiri wax badanaan socday, anaaba yaabay tiri.
Risaalooyinka u gudinaya u gudinaya, almihii meesha ugu hooseysaan ka helay gabadhii. Marka nambarkeeda laga soo qaaday, gabadhii ayaa la wacay. Gabadha waa run soo ninkan sheegayo waaye, nin kalaaba qababo, ninka kala qabane iyo ninkan kale isku magac waaye. Oo heblo markay ku tiri ninkayga waaye, anigana ninkayga waaye dhehaysa, labadinoo isku magac waaye. Intaa keliya ma ahe, gabadhan buuqayba waxay ku furtay gabadhaas kale ku furtay iyo ninkeeda. Laakiin gabadhaas gabarh caqli badanay ahayd oo ninkeeda markuu ku yiri ma qabi, kiiska meeshii ku xirtay. Qisadeena maanta intaasay ku eg tahay. Waa qiso xanuun badan. Guri dhan oo 6 sano jiray, saddex caruur joogto, wuxuu ku burburay faduul iyo waxaan lisu dirsayn inaa faraha lala galo, kadibna aan la hubsanin, soo maaha? Qisada marka faa'iidooyin badan ay leedahay. Qaar ka mid ahaan sheega, inta kalene idinkaan idin daynaa. Soo qora. Khayr halla idin sii, bakhiilna ha noqonina. Faa'iidada koobaad, ahamiyaday leedahay kalsoonida. Gabadha waxaa loo baahan yahay ninkeeda inay ku kalsoonaato. Xataa hadduu naag shukaansanaa uu ku yiri ma shukaansanayo, asiga rumayso, maslaxadaadaa ku jirto. Runtii runa kuu sheegoyahay. Hadduu ku yidhaaho ma shukaansanooye oo qof kale ku dhahay, asiga rumayso, qof kale ha rumaysanin. Laanna rumaysiga asiga rumaysanaysa qalbigaagaa ku degaa, dadka kale laakiin buuqay kugu furaayeen. Ninka waxaa loo baahan yahay iyo xaaskiisa inay ka dhexayso kalsooni ayaa loo baahan yahay. Kalsooni iyo ixtiraam iyo wada hadal inay ka dhexaysaa loo baahan yahay. Marka gabadha waxaa la rabaa ninkeeda inay ictiraafsan tahay xaqiisa. Intaa keliya ma ahan, hadduu wax ku yiraa iska rumayso. Hadduuba kaa qariyey naag ma qabi uu ku dhahay, wuu ku jecel yahay. Haddii kale wuxuu ku dhihi lahaa okay, waa qabaay, haddaa ku joog ama ku tag ama waa ku furay, intaasuu kiiska ahaa lahaa. Laakiin maadaama uu kaa qarsanooyo, weliba waa qof ku raboo ku jecel waaye. Saa qalbigiisa u kasba lahayd lee samey. Gurigaaga maxuu bin hadda daarat cunugaagu siyaar cabaayo, ma dhihi sigaaraan kugu arkay. Haddaa u sheegtid inaa ku aragtid, beri hortaada uu ku cabaa. Laakiin si kale aaga waanisid, uu kaala xishoonayo sigaarka, weli wuu ku ixtiraamoyahay. Marka arrin aan lagu gidirsanin ha dabagelin, dabagalka badan dhibaatuu leeyahay. Faa'iidada labaadaan ka faa'iidaysanayno waxaa waaye nimankay ku socotahay. Telefoonkaaga adigaa iska leh. Gabdho qaarkood inay dhibsadaana laga yaaba hadalkan, laakiin hadal cadoo clear aan rabaa inaan dhaho. Telefoonkaaga adigaa iska leh, social mediahaagana adigaa iska leh. Password wax loogu sameeyen waxaa waa inaa adiga keliya isticmaashid. Waxaaga sirtaada inaa adiga keliya gacanta ku haysatid waaye. Naagtaada haddaysan kugu kalsooneen, macnaheeda meesha ixtiraam ma jiro. Social mediahaaga adigaa iska leh, saraaxa waaye. Social mediaha qofka hadduu xaaskiisa u dhiibo, wallaahi bilaahi tallaahi shallaytaa ka dambeynayso. Sometimes waxyaa laga yaaba inay iska gasho wax hore ugu jiray, waxyaala aadan isdhihin waa lagugu qabsanaa inay ka timaadaa laga yaabaa. Social mediahaaga adiga iska lehe, passwordigaaga gacantaada ku hayso, qof kale hasii. Faa'iidada saddexaad, dhibaatada ay leedahay dabagalka. Gabadhan waa iska deganeed, gurigay iska haysatay, gabar guri lahay ahayd, caruurtoodii aabbahooda waa wada joogeen. Gurigaan dhibaato lahayn mala, runtaa idiin sheegaa. Guri walbo nin iyo xaas meel wada joogo dhibaata waa imaanaysaa. Laakiin 6 sano isqabteen, khibra experience aba noqotayba, expert aa noqotay, experience aa yeelatay. 6 sana wada joogteen, saddex caruuraa meesha joogto. Maxaa dabagalka ka faa'iidaysaa? Telefoonkiisa inaa soo qaaday habeen dhan ku dhafartay daram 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 daram, maxaa ka faa'iidaysaa? Khasaaroo keenay, soo uma jeedin? Dhibaatoo keenay. Marka gabdhaha kale waxaan rabaa qisasta waxa loogu sheega waxaa waa in laga cibro qaato. Ninkaaga telefoonkiisa miiska hadduu yaalo uu dhacaaya, inaa qabato iska dhaafay, xataa ha fiirinin qofka soo wacaayo. Faa'iidada afaraad, hubsiin hal baa la siistaa, soo ma aheen maamahda? Haddaan saxay, gabadhan gabaray wacday taa marka hore caqli waxaaba jirabo. Markaasaan u wadid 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 inaa ogaatid fi taariikhda fiirisid, soo ma ahayn? Waxay un aragtay kilmo unbay aragtay, kilmadii numberkun bay la soo baxday. Intiisa naagta wicin waxay ninkeeda inay ka hubsato.
Ilahi wuxuu yidhi: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Annaguna la hadla: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Waxay aragtay inay hubsatay, ninkeeda ka hubsatay ahayd, wuu u sheegi lahaa. Taariikhda inay iska hubisay ahayd, wuu u sheegi lahaa. Gabadha markay weydiisay hebel, ninkayga waa hebel oo aya inay tiraa ahayd, sii hubsatay ahayd. Almuhim, hubsii la-aan ayaa gabadhan dhibkan gaarsiisay. Wax haddaa aragtid, iska hubi intaadan tilaabo qaadin. Khayr Allaha ku siiya. Faa'iidada shanaad gabdhahay ku socotaay: haddaa ninka isqabataan, power oo police inaa u isticmaashid qalad waaye. Runtii walaashii, hata qalbigaan kala hadlaa, inaa maanta ninkaaga police u wacdid ceeb waaye runtii. Naag ninkeeda police u wacdayne agteyda qiimo kama lahan, ninkaaga agtiisana wallaahi qiimo kama liidid. Waa kuu sheega, taasna ma iloobayo, qalbigiisay ku qoran tahay. Laana waxaa u dhiibtay dowladdaa u dhiibtay sida loo ciqaabo cunugaaga. Maanta saas kumaadan samayseen, dowladdaa loo dhiibay oo rekorkiisaa la geliyay. Taas waxaa kasii daran inaad haddana been ka sheegtid oo wuxuusan sameynin kasii sheegtid. Waa wax lala yaabo waaye. Ninkaaga haddaa isqabataan, imsaak bimacruuf oo tasriix biixsaan, wanaag haddaa ku wada joogi weyseen, faamilkiisa u tag, culummada u tag. Hadday intaas wax kuu qabo waayeen kadib, xaqa u leedahay inaa maxkamadda aadid. Faa'iidada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, intaa wadi kartid wadiyaa laga rabaa, adigaa laga rabaa. Khayr Allah ku siiyo, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclaha. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusuboo aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaarayan, waxaa lagaa rabaa kow inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusiiyo, ilaah dartiisa idin jecla. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi. Faa'iidada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, intaa wadi kartid wadiyaa laga rabaa, adigaa laga rabaa. Khayr Allah ku siiyo, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclaha. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusuboo aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaarayan, waxaa lagaa rabaa kow inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusiiyo, ilaah dartiisa idin jecla. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.